Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, mudane wasiir, waxaan rajaynayaa inay kugu filnaato qaranka waajibka iyo shaqada aad u hayso oo ah wasaaradda ballaaran ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Midda kale, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo kursigani markii xuquuqdiisa la raadinayey, adigu dalka waad ka maqnayd, si aadaan doontaba uga maqnaaw. Waxaana isleenahay inaad libaaxii kursigan haystay hinraagiisa inaad ka carartay, laakiin annaga waxaan nahay dadkii aanan hinraag iyo wax kasta aan dan iyo aaba u yeelin oo gacanta afka ka geliyey kana soo bixiyey cadkii, maxaan ku rahday, dadkan ay wadaageen. Haddaad is leedahay daali oo waktigoodii wakti badan ha sugaano, kadibna ha quustaano, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno daal nagama dhowa, quus nagama dhowa. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane, weli u taagan musharax kursiga nambarkiisu yahay 86 ee ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweyntaba aan la wadaago kursigaas iyo xaaladda adda uu ku sugan yahay. Wax yar oo, maxaan ku rahday, brief ah oo history ana aan ka sheego. Saad la socotaan, kursigan wuu ka maqan yahay Golaha Shacabka, wuxuuna uga maqan yahay nidaamkii doorashada iyo qaabkii loo maareeyey oo ay hareeyeen qaab aan lagu qanacsanayn oo cadaalad darre iyo dulmi ay dadka kursigan laha ay tabanayeen uu ku baaqday in uu ka qayb noqdo Golaha Shacabka. Laakiin isbeddel ka bacdi markii la doortay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rajaynaynay in kursigaas doorashadiisa dib loo qabto. Muddo dheer ayayna muddo ay qaadatay, annagoo tixgelinayno duruufaha dalka uu galay iyo hawsha uu ku jiro iyo dagaalka uu, maxaan ku rahday, ku jiro, ayaan islahayn waktigiisa iska suga. Golihii wasiirada la dhisay, waxaana ku talagalnay marka golaha wasiirada la dhiso in Ra-iisul Wasaare Xamse shaqadiisa uu qabsan doono oo kursigaasna uu soo buuxin doono, isagoo la kaashanayo guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka waa uu shiray, wuxuuna fursad siiyey in uu Ra-iisul Wasaare Xamse soo magacaabo guddi doorashooyin oo doorashooyinkaas qabta. Laakiin waxaa noo muuqdo in ay jirto dibindaabiyo iyo qaabab kale oo aanan ku tashanin in ay ka socoto meesha. Waxaan rabaa tusaale, kursigani waxaa iska leh jufo gaar ah oo ka tirsan beesha Reero Xasan. Kursigaana waxaa laga soo doortaa oo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse markuu xukunka yimid oo uu dooranayay golaha wasiirada, waxaa jiray heshiis hoosaad oo jufada u dhexaysay iyo dalab iyo damaanad ka yimid Ra-iisul Wasaare Xamse oo odayaasha iyo reerka lala wadaagay, oo ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse inuusan oga maarmin, lama huraanna ay tahay wasiirkiisa waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, inuu golaha wasiirada ka mid noqdo, isagoo dane oo uu saa u yeelayo inuu, maxaan ku rahday, golaha wasiirada kala qayb noqdo oo khibraddiisa uu kula joogo, isagana uu sidoo kale damaanad qaadayo nidaamka heshiiska jufooyinka iyo beelaha Soomaaliyeed ee ku salaysan 4.5, in uu xildhibaan Wasiir Faarax halkaas ku ekaan doono, xildhibaankana ay tartanka iyo uu ka dhexayn doono jufooyinka kale ee aan, maxaan ku rahday, Wasiir Faarax kiisa ahayn. Waxay ila ahayd in la aqbalay dalabkii Ra-iisul Wasaare Xamse oo ahaa inuu golaha wasiirada ka qayb galo, laakiin mucjizo kale ayaa hadda soo korortay oo bulshada iyo odayaasha lasoo gaarsiinayo oo la leeyahay dalabkan haddana wuxuu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalbanayo in kursigii xildhibaannimada, kursiga nambarkiisu yahay 86, loo daayo oo wasiirnimadii loogu daro Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Madaxweynahana wuxuu uga maarmaynin inuu guddoonka baarlamaanka tago Faarax Sheekh Cabdulqaadir, dowladnimadiisana si ay u adkaato iyo doorashadiisii in ay lama huraan tahay Xildhibaan Faarax inaan looga maarmayn inuu guddoonka baarlamaanka uu tago. Sidoo kale waxaana soo gaarayo mooshinno baarlamaanka dhexdiisa laga wado oo la rabo in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiye Sacdiye, meesha, maxaan ku rahday, laga saaro, iyadoo danta iyo hadafka la leeyahayna ay tahay in wasiir Faarax marka ugu horeyso beeshiisa looga soo qaado, looga soo, maxaan ku rahday, xoogo, kadibna la geeyo guddoonka baarlamaanka. Marka arrintaasi oo noqotay arrin yaab ah iyo ama kaag ah. Marka hore waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh, warbixintaas naga kaa soo gaarayso saxnimadeeda iyo khaladnimadeeda adiga ayay kuu taallaa inaad jawaabteedana soo siiso oo, maxaan ku rahdaa, odayaasha iyo dadka kursigan leh aad, maxaan ku rahdaa, jawaab ka bixiso. Midda labaad, waxaa cajiib ah, dalku ma madiyaa, dalku ma gablanaa? Maxaa sababaya in la yidhaahdo jago kasta oo jirtahay loogama maarmo wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir? Marka arrintaasi waa arrin cajiib ah waaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu sameeyey oo ah inuu wado tareen dheereeya cid kasta qaadahay inuu arrintaa ku adkaysto kana dhabeeyo, oo aysan noqonin waxa meesha yaallaa inay tahay sitaymanoogto oo koox yar qaado. Marka mudane madaxweyne, arrintaasi jawaabteeda adiga ayaan kaa rabnaa. Waa dadku waa ehel, waxbay wada qaybsadaan, waxbaa la leeyahay. Dowladnimada Soomaaliyana ku dhisan in wax la wadaago. Maalinta la gaaro qof iyo cod iyo doorasho, maxaan ku rahdaye, taas waxaa waaye waan sugaynaa. Midda kale, waxaan rabaa Ra-iisul Wasaare Xamse inaad hawshaani soo dedejiso, sababta oo ah waan fahmi karaa inaad mararka qaarkood dhihi karto dalka dagaalo ku jiraa, laakiin waxaan ku xusuusinayaa 1964-tii Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke oraah caan ahoo laga haya ayaa jirto oo ah gacanna waa ku wootaynaynaa, gacanna dagaalkaan ku gelaynaa. Marka waxaana la qabanayay doorasho qof iyo coda oo dalka oo dhan ah. Marka adiga, mudane ra-iisul wasaare, waxaa kuu yaalla oo keliya kursi, hal kursi ah oo dadka dooranaya xafiiskaaga uu qaado. Marka waxaan kaa codsanaynaa arrintaasi guddiga soo magacaabistiisa inaad dedejiso. Hal arrinna waxaan rabaa inaan ka jawaabo damaca iyo kulli raadinta wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Mudane wasiir, waxaan rajaynayaa inay kugu filnaato qaranka waajibka iyo shaqada aad u hayso oo ah wasaaradda ballaaran ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare. Midda kale, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo kursigani markii xuquuqdiisa la raadinayey adigu dalka waad ka maqnayd, si aadaan doontaba uga maqnaaw. Waxaana isleenahay inaad libaaxii kursigan haystay hinraagiisa inaad ka carartay, laakiin annaga waxaan nahay dadkii aanan hinraag iyo wax kasta aan dan iyo aaba u yeelin oo gacanta afka ka geliyey kana soo bixiyey cadkii, maxaan ku rahday, dadkan ay wadaageen. Haddaad is leedahay daali oo waktigoodii wakti badan ha sugaano kadibna ha quustaano, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno daal nagama dhowa, quus nagama dhowa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalkaani madi ma ahan, gablan ma ahan, waxaa ku dhisan yahay in wax la wada wadaago si dowladnimada loo dhiso. Aadaad u mahadsan tihiin saxafiyiinta kasoo qayb gashay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.